Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dalbaday in shaqada uu ka ceeriyo ra-iisul wasaare Xamsa iyo wasiir Robow. Maxaa lagu haystaa labadan mas-uul? Ciidamada beesha Murursade oo dhaqdhaqaaqyo ay ku qabsanayaan deegaano hor la bilaabay kadib markii ay la wareegeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya howlgala ciidanka Puntland ay dib ugu qabsadeen degmada Boocame. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay arrin muhiima, iyo Ukraine oo shuruud adag ku xirtay in wadahadal ay la gasho dowladda Ruushka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa sharci daro ku tilmaamay amara ka soo baxay wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Qoraal uu soo saaray wasiir Cabdi Saciid ayuu sheegay in dhaqanka caburinta magac bixinta aanu sax ahayn iyo xornimo la-aanta ay yihiin habdhaqan lagu yaqaano kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha diinta waxaa wasiirka ah hogaamiye ku talin jiray nidaamka Al-Shabaab. Talada saxda ah waa in asaga la bedelaa oo dowladnimada la baro iyo ku shaqeynta sharciga, ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka hore ee arrimaha dibadda oo weeraray wasiir Robow. Wuxuu qoraalkiisa ku cadeeyay in sareynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka aan la hor istaagi karin. Go-aanada wasaaradda diinta waa waxba kama jiraan maadaama ay sharci daro yihiin. Magaca kooxda Mukhtaar Robow ka tirsanaan jiray waa Al-Shabaab ee la qabso, ayuu yiri. Wasaaradaha ay hogaaminayaan rag hore uga tirsanaa Al-Shabaab waa in la fahansiiyo nidaamka dowladnimada iyo go-aanada xukuumaddu qaabka loo maro, haddana loo faahfaahiyo xuquuqaha aasaasiga. Si fudud looma bedeli karo, dowladnimadana ma ahan inkiraad iyo weliba aarsi kooxdaadii hore, ayuu yiri Cabdi Saciid Muuse, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku taliyey in shaqada laga eriyo wasiir Robow. Si kastaba, eedeynta ka timid wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa imaaneysa xilli war ka soo baxay wasaaradda diinta oo qaafta oo wasiirka ka yahay Robow lagu shaaciyey in magaca Al-Shabaab loogu yeeri doono kooxda khawaariijta ah, iyadoona wasaaraddu ay dalbatay in aanan loogu yeerin Al-Shabaab. Balse warkaasi wasaaradda waxaa ka horeeyay kulan weyn oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, islamarkaasna gabagabadiisa ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka iyo dowlad goboleedyada oo muddo ka soconaya Muqdisho, culammaduna uga shirayeen dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Kulankaas oo wasaaradda oo qaaftay arrimaha diinta garwadeen ka eed ayaana lagu go-aamiyey in magaca kooxdaas hadda kadib loogu yeero khawaariij, maadaama ay leeyihiin dhaqamadii khawaariijta ee diinteenu tilmaamtay. Balse lama oga sababta eedeynta ku kalifta wasiirka hore arrimaha dibadda Cabdi Saciid ee ku aadan inuu si gaara u beegsado wasiirka oo qaaftay arrimaha diinta, xilli madaxda ugu sareysa dalka ay dalbanayaan in kooxdan aanu u aabayeeleenin shacabka Soomaaliyeed meel looga soo wada jeesto, isla markaasna loo baahan yahay in go-aan mideysan ee dadka ka wada qaataan kooxdan khawaariijta ah. Dhinaca kale, Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo kamid ah golaha aqalka sare ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud usoo jeediyey inuu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Senator Cabdi Ismaaciil ayaa ku dooday in xilligan loo baahan yahay in xilka ra-iisul wasaaraha loo keeno aqoon-yahan tayo leh oo bulshada hagi kara, islamarkaasna lagu aamini karo dowladda. Madaxweynaha waa inuu soo nooleeyaa kalsoonidiisii hogaamiye qaran, isagoo ku hoolaya afar arrimood. Ugu horeyn, waxaa loo baahan yahay in la bedelo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, lana keeno aqoon-yahano Soomaaliyeed oo tayo leh oo bulshada hagi karaan, dowladana lagu aamini karo, ayuu yidhi Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Sidoo kale wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya iyo wasiiradiisa loo magacaabay sidii uu madaxweynaha u noqon lahaa madaxa fulinta ee xukuumadda, halkii ay ahayd inuu ka noqdo madaxa qaranka. Madaxweynaha waa inuu ciyaaro kaalin hogaaminimo.
Oo uu ku dhaqaaqo isbedelo waaweyn, sida inuu bedelo ra-iisul wasaaraha, ayuu yiri Cabdi Ismaaciil. Senatarka oo qormo dood badani dhalisa ka qoray xaalada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu dalku u horseedo marxalad aan kasoo noqosho lahayn. Dagaalka Al-Shabaab ee hadda socda iyo beelaha hubka la siiyey lana abaabulay, haddii aan la maareen, waxa ay Soomaaliya u horseedi doonaan cadaab, ayuu yiri. Ugu dambeyntii waxa uu Senator Ismaaciil soo jeediyey in caasimada Muqdisho laga hagaajiyo maamulkeeda iyo amnigeeda, ogolaanshiyana loo siiyo dadkeeda in ay soo doortaan maamulka sida duqa magaalada iyo golaha deegaanka. Marka laga yimaado talada uu soo jeediyey Senator Cabdi Ismaaciil, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kasoo dhex xushay xisbigiisa UPD, waana saaxiibo dhow. Sababaha ugu waaweyn oo usoo xusha ayaa lagu tilmaamay inay tahay shakhsiyaad isfahamsan islamarkaasna wada shaqeyn kara. Waxaana dadka qaar ee fikirkaasi taageera ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu arrinkan uga gol leeyahay inay meesha ka baxdo isqabsiga inta badan soo kala dhexgala ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray, oo Madaxweyne Xasan Sheekhba qayb ka ahaa xilligii uu dowladda Soomaaliya horkacayay inuu dhowr ra-iisul wasaare isbedelo ku sameeyey. Balse haatan sababta ra-iisul wasaare Xamse ayaana la sheegayaa inay tahay inuu Xasan Sheikh ku dadaalayo sidii aysan dowladiisa u curyaamin lahayn isqabsi kaga yimaada dhanka ra-iisul wasaaraha, haddii uu beelaha u madax banaaneeyay inay iyagu keenaan shaqsi ay wataan. Waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay noqon doonaan shakhsiyaad isla jaanqaada, waqtigana wada dhammaysta. Geesta kalena, ciidamada beesha Mursada ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan bilaabeen kadib markii ay u suura gashay inay la wareegaan deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka beesha Mursade ayaa kooxda Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaanka Wabxo oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidankan oo ka duuleen aaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa shalay gabaldhiciiba cagta mariyeen dhowr deegaan oo ay ugu weyn tahay deegaanka Wabxo. Ciidamadan waxaa hogaaminaya xildhibaano iyo saraakiil kasoo jeeda beesha Mursade uu kamid yahay Xildhibaan Jacfar, waxaana deegaanadii laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ka socda howlgallo miina baarisa oo ciidanku ay wadaan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Ibraahim Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 16 ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyay ee saacadii aanu kasoo gudubna sameeyeen ciidamada beesha Mursade. Sidoo kale Ibraahim Dheere wuxuu sheegay in dagaalkii dhacay Al-Shabaab looga gubay laba gawaari oo kuwa dagaalka ah, hal kalena ay ka furteen. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dhankooda ay dagaalkan uga dhaawacmeen laba askari. Gudoomiyaha ayaana sheegay in dhulka ay ka xoreeyeen Al-Shabaab uu dhan yahay 16 kilomitir, waxaana howlgalkan ka qayb qaadanaya ciidanka Danab oo miina baaris ka wada Wabxa iyo deegaanadii laga xoreeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaal aada u qaraar ayaa dhacay 3dii galabnimo ee shalay ayuu soo bilowday. Ciidamadeena waxa ay ka dhaqaaqeen deegaanka la yiraahdo Safiir oo u dhow Maxaas, waxayna dagaal ku qabsadeen deegaano ee Wabxo ku jirto, ayuu yiri Ibraahim Dheere oo sharaxayay howlgalka ay kula wareegeen deegaankaas. Ciidankan oo Muqdisho diyaarada looga qaaday ayaa laga dejiyay Beledweyn, waxayna ku wajahan yihiin ilaa Ceelbuur, halkaas oo ay Al-Shabaab ka xoreynayaan kadib dhowr iyo toban sano ay kooxdaasi khawaariijta ka talinaysa deegaanadaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee faahfaahina dheeraadna waxa uu kasoo baxaya howlgal ciidamada Puntland ay dib ugu qabsadeen degmada Boocame ee gobolka Sool. Wararka ka imaanaya degmada Boocame ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Boocame ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa ciidamada Somaliland kadib markii ay ka qabsadeen ciidanka Puntland ee hore u haystay, kuwaas oo soo faarujiyay deegaanka. Ciidamada Puntland oo ku sugnaayeen duleedka magaalada ayaa gudaha u galeen saacadii aanu kasoo gudubnay Boocame, iyadoona ay si weyn usoo dhoweeyeen dadka deegaanku, waa sida ay xoguhu tilmaamayaan. Maalin ka hor abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka Somaliland Ibraahim Ashkir ayaa ka sheegay gudaha magaalada Boocame inaysan aqbali doonin in ciidanka Puntland ay ku laabtaan magaalada iyo in ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, isagoona ku hanjabay in ay dhulka gelin doonaan magaaladaasi. Boocame ayaa ah degmada keli ah ee Puntland gacanta ku haysay ee ka tirsan gobolka Sool. Ciidamo iskugu jira boolis iyo militariga Puntland ayaana ku sugnaa magaaladaasi sanado badan, balse inay gudaha u galaan ciidanka Puntland Boocame ayaa keenaysa xiisada inay cirka isku sii shareerto, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogani uu ka dhaco gudaha magaaladaasi. Inkastoo weli ciidamada labada dhinac aysan dagaalamin, haddana kooxba mar ayay ka bixaysay magaaladaasi, waxaana dadku deegaanku ay ku waramayaan inay jirto baqdin ku aadan in dagaal jilbaha laisla dhigto uu ka dhaco gudaha magaaladaasi, maadaama haatan ciidamada Puntland oo aada u hubeysan deegaano kala duwan iskaga kala yimid ay gacankuheynta magaaladaas la wareegeen, halka ciidanka Somaliland ay dib uga baxeen islamarkaasna ku sugan yihiin duleedka degmada Boocame. Soomaaliya iyo Jabuutina waxay ka wada hadleen arrimo dhowr oo khuseeya xaalada labada dal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Jabuuti ayaa kulan kula qaatay guriga ummadda ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabduqaadir Kaamil Maxamed. Ra-iisul wasaare Xamse ooga mahad celiyay ra-iisul wasaare Kaamil soo dhoweynta walaaltinimo ayaa xusay sida ay Jabuuti mar walba u garab taagantahay Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta ah ee aan waxba u reeban nolosha shacabkeena Soomaaliyeed. Booqashadana ay tahay mid xoojinaysa xiriirka amni, diblomaasi, bulsho iyo dhaqan ee ka dhexeeya labada wadan. Mudane Cabduqaadir Kaamil, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, ayaana sheegay in uu kusoo dhaweynayo ra-iisul wasaare Xamse wadankiisa labaad, islamarkaasna ay booqashadiisu muujinayso iskaashiga iyo xiriirka sokeeya ee taariikhiga ee labada wadan. Ra-iisul wasaare Xamse iyo xubnaha wafdigiisa ayaana kulan laba geesooda la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabduqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada si loo sii dardargeliyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal, loogana miro dhaliyo hiigsiga ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah. Madaxtooyada Puntland faragelin ayay ku bilowday guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu yeesho guddoon rasmi ah. Guddigan kumeel gaarka ah ee doorashooyinka oo ka kooban 9 xubnood ayaana sida la filayo iska dhex dooran doonaan guddoonka guddigaasi hogaamin lahaa. Sida xog uu ku helayo dabagalka wararka, madaxtooyada Puntland ayaaba durbadiiba dadaal xoogani ku bixinaysa in guddoomiyaha ku-meel gaarka ee hadda jooga Cabdirasaaq Axmed Saciid uu kusoo baxo gudoomiyaha rasmiga ee guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Madaxtooyada ayaana sidoo kale waday in gudoomiye ku-xigeenka guddigaas uu kusoo baxo xubin lagu magacaabo Mahad Bashiir Nuur, waa sida xogaha uu ku helayay dabagalka wararka. Faragelintan ayaa la sheegay inay wadaan xubno ku dhadhow Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo doonaya in maamulka guddiga ee la wareegaan si qorshooyinka Saciid Deni uga hirgalaan deegaanada la qorsheynayo inay ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda. Guddigan ayaana la filayaa inay qabtaan doorashooyin qof iyo coda, inkastoo ay jiraan tabashooyin arrinkaas ay ka qabaan siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland, kuwaas oo ku talinaya in xilligan aan loo baahnayn in la gudagalo doorashooyinkaasi. Waxaana Saciid Cabdulaahi Deni uu ku adkeysanayaa inuu hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah oo uu ka qabto inta badan deegaanada maamulkaasi, inkastoo xoogaha qaar tilmaamayaan in Dani arrinkan uga gol leeyahay muddo kororsi dheeraad ah oo uu kusii joogo talada maamulka Puntland. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Ukraine waxa ay shuruud adag ku xirtay inay wadahadal la gasho dowladda Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa beenisay in ay reer galbeedka ku hayaan cadaadis la xiriiray inay wadaxaajood la galaan Ruushka, iyadoo sheegtay inay wadahadal la geli karto oo keliya haddii Ruushku ka tanaasulo dhammaan dhulka uu sheeganaya ee ka tirsan Ukraine. Hadalkan ayaa yimid maalmo kadib warbixin si weyn loo hadalhayay oo Washington Post ay ku sheegtay in Mareykanku uu ku dhiirageliyo Kiev inay muujisay inay diyaar u tahay wadahadal, waxayna sidoo kale kusoo beegmeen doorashada xilliga dhexe ee Mareykanka oo natiijadeedu ay tijaabin karto taageeridda reer galbeedka ee Ukraine. Dowladda Ukraine waxay si isdaba jooga usoo jeedisay wadahadalo noocaas ah, laakiin mar walba waxaan helnay jawaabo waalan oo Ruush ah oo leh weeraro argagixiso, duqeymo ama madmadow, ayuu yiri madaxweyne Zelenski oo ah madaxweynaha Ukraine. Isniintii afhayeenka aqalka Ruushka ayaa ku celiyey mowqifkooda Moscow ee ah in ay u furan tahay wadahadal, laakiin Kiev ayaa diiday. Moscow ayaana marar badan sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin dhulka ee sheegtay in ay ka go-een Ukraine. La taliyaha sare ee Zelenski ayaana dhankiisa sheegay in ay caqligal tahay In la soo jeediyo in wadamada reer galbeedku ay ku riixaan Kiev in ay wadaxaajood la galaan Moscow, maadaama ay iyagu yihiin kuwa siiya Ukraine hubka si ay ciidamada Ruushka uga saaraan dhulkooda. Tan iyo markii Ruushka uu ku dhawaaqay la wareegida dhulka Ukraine qayb ka mid ah dhammaadkii Sebtembar, Zelenski waxa uu go'aamiyey in Kiev aysan weligeeda gorgortan la geli doonin Moscow ilaa iyo inta uu Vladimir Putin sii ahaanayo madaxweynaha dalka Ruushka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xiganay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.